أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee suuratu Yuunis ka mid ah, waxayna ku saabsan tahay Ilaahay naxariistiisa iyo sida dadka mararka qaarkood ay naftooda khatar ugu yihiin oo laga yaabo inay waxyaabo xunxun ay naftooda ay ku habaaraan, iyo sida Ilaahay uusan ugu qabanaynin khayrka iyo wanaagga un Ilaahay uu ugu qabanaayo. Ilahay wuxuu leeyahay: walow yucajilu Allahu, Ilaahay haddii uu dedejin lahaa, linnaasi dadka haddii uu u dedejin lahaa, ashara sharta haddii u dedejin lahaa, isticjaalahum ka isticjaalihim lahum bilkhayr, sida uu Ilaahay khayrka ugu dedejinayo oo kale haddii uu yani sharta ugu dedejin lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooda wuu u xukumi lahaa oo ay dhammaan lahayn. Bimacnaa mararka qaarkood dadku markay caroodaan, gaar ahaan waxaa u badan haweenka ayaa u badan, caradaasi ayaa ilmahooda iyo macala naftooda yay habaarayaan. Habaarkaasna habaar ma aha ay ka dhab tahay oo ay jeclaan lahayd hooyadu ilmaheeda waxaan ay ku sheegtay inay ku dhacaan. Mararka qaarkood waxaad arkaysa maalan waxbay ka hadlaynayaan ilmihii, markaas waxay maalan alla ku qaad, wuu idhibay kan, indhaha Allaha kaa soo rido, yani gacmaha Allaha kaa gooyo, alaabteeda, yani saas markii insaanku uu yidhaahdo, haddii sidaas markay yidhahdaan ba haye intii loo yidhaahdo hortooda wixii loogu sameeyo, dadko dhan way dhammaan lahaayeen. Laakiin Ilaahay uma qabanaayo oo yani khayr markay ku ducaystaan buu khayrka u aqbalaa. Sida khayrka Ilaahay ugu aqbala ee khayrka uu u siiyo, haddii markay ku ducaystaan ama isku habaaraan yani dhibaato oo dhibaatadii ku ridi lahaa, dadku way dhammaan lahaayeen. Walow yucajilu Allahu, Ilaahay haddii uu dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara sharta haddii Ilaahay uu ku dedejin lahaa, isticjaalahum bilkhayri, dedejisadooda ay dedejistaan khayrka oo Ilaahayna uu ka aqbalo, haddii uu sida khayrka Ilaahay uu uga aqbalo ee ugu soo dedejiyo khayrka markay Ilaahay ka baryaan, habaarkana sidoo kale ugu dedejin lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooda ayaa la xukumi lahaayo way dhammaan lahayn. Hooyadu hadday ilmaheeda mid kasta ay tirahdo alla ku qaad, hor uu ka qaadi lahaa, carruur umayna soo hadheen. Laakiin markay tirahdo Ilaahay khayr nasiib, Ilaahay na barake, khayrkaasuu siinayaa, barakadaasaa lagu sii socdaa. Ilaahay xagga khayrka ayuu addoomihiisa la jecel yahay. Haddii xumaatada ayagu ay u yeedhanayaan Ilaahay uu ka aqbali lahaa oo sida khayrka uga aqbalo oo kale uu shartana uga aqbali lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooda mar horaa la xukumi lahaa, way dhammaan lahaayeen. Marka sidaas Ilahay idiin qaban maayo. Laakiin si kastoy ahaataba, yani waa in afka aan la barinba yani in wax xun lagu sheego oo habaarkan dadka la habaaraayo oo gaar ahaan hooyooyinku markay caroodaan carruurtooda iska habaarayaan, waa inay iska daayaan. Balkaa kusoo waran haddii intii laga aqbalo markiiba arrintii ay kugu dhacdo, hadhow haddana oohinta isla markii ayay hor ka bilaabaysaa, oo haddii leedahay maxaa la ooynaysa, adaaba saas dalbada e ani saan uma wadin unbay dhahaysa. Marka Ilahay wuu yaqaana dadka dabeecadooda siday tahay, saas daraaddeed khayrka ayuu u dedejiyaa, khayrka ayuu siiyaa. Ee sida khayrka uu ugu dedejiya ee u siiyo, haddii uu sharta ugu dedejin lahaa oo markay shar u yeedhaanba Ilahay uu ka aqbali lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooda ayaa loo xukumi lahaa. Fanadaru aladiina, fanadaru waan ka tegaynaa, aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'ana la kulankanaga maalinta aakharo, kuwa aan rajaynaynin ee aakhare aan rumaysnayn, waxaan uga tegaynaa adduunyadan, fii duqyaanihim kibirkooda dhexdiisa, yacmahuuna ayaga oo wareersan. Yacni adduunkan asagaaba iska kooban, gaaladu siday u dhaqmayaan iyo kibirka ka muuqdaay mararka qaarkood in la qabto oo yani dadku ay jeclaan lahaayeen, laakiin Ilaahay xikmadiisa yani waa la iska dhaafayaa. Wixii ayagoo xumaatadii samaynaya oo dulmigii geysanaya yaa haddana loo yani maal iyo caafimaad iyo waxbaa loo sii furaya. Macnaheeda maaha in la ilowsan yahay, ma aha, maadaama aakharo naar markii lagu rido meel dambe ku dhammaata aysan lahayn, inta yaree adduunyada ah bal hadday wax u tarayso, bal meelahooda iska marmareen, kibirkooda iskaga socdeen, way wareersan yihiin oo sida xaqahayd way garab marsan yihiin, sidooda loo dhaafaya. Dhaafidaasna mid lagu ilowsan yahay ma ah, ee waxaa loogu kaadinayaa innamaa numli lahum liyasdaaduu ithman, dembiga in ay badsadaan ayaa saa loo yeelay. Markii ay diinta ay garab mareen oo ay rumayn waayeen xaqa, yaa Ilahay haddana barwaaqu sii siiyey. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, wax walba ayaan u furnay, barwaaqo, awood, wax walba, leanna waa adduunyada yar. Saas daraad waxaa qofka mu'minkaa inta yar ee nimankan ay ordaayaan ee waxoogaa isugu yara aadan tahay inuusan indhaha u taagin. Laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi.
Mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Marka Ilahi wuxuu yidhi: fanadaru, waan ka tegaynaa, aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana, la kulankanaga. Leanna qof Ilaahay inuu la kulmi doono rumaysan, sida gaalada ay u dhaqmaayaan marna uma dhaqmaayo. Dadka mu'miniinta waxyaabaha celinaaya waa rumaysnaanta ay rumaysan yihiin aakharo, oo tallaabo kastoo ay qaadaayaan ay leeyihiin: tallaabadan haddaad qaaddo, aakhara Ilaahay muxuu arrintaasi kaa yeeli doonaa? Maxaad Ilahay la hortegi doontaa? Laakiin kuwani innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba, in la isxisaabin doonaba rajo kamayna qabin. Markaas wax walba oo xun ayay samaynayaan. Marka wax lagu dayan kara ma aha, habkay u dhaqmaanna wax loola dhaqmi kara ma aha, xumaatada ay samaynayaanna wax oo xumaato xataa xumaatadooda lagu jaazin kara ma ahano. Inagoo qiyam iyo mabaadi iyo akhlaaq ayaynu leenahay, ayaguse wax celinaya haba yaraatee ma jirto. Hawadooda iyo sida naftooda marka ay jeceshahay ayay samaynayaan. Hadday hawadooda ay tusto marka in mu'miniinta iyo muslimiinta dhibaatadooda iyo mucaanaadkooda yani inay ku raaxaystaan, kama gaabinayaan, way ku raaxaysanayaan. Dhibkaas ummadda haystaba wax ka naxaaya ma aha. Haddana saasay ta bini aadamnimo ayay sheeganayaan. Bini aadam hadday yihiin oo bini aadamnimo ay sheeganayaan, waxay ahayd inay u naxaan dadka oo dhahaan: insaankani ma mudna insaan loo ciqaabo, insaankani cadaadiskaa laga daayo, insaankani xor ayuu yahay, sida asaga uu markaas xorriyadiisa uu u hirgashan karo ha samaysto, laakiin inaad ani soo raacda moogay si kale ku noolaan maysid. Kibirkaas asagaa ha iska haysteen. Fanadaru aladiina, kuwii waan ka tegaynaa, laa yarjuuna liqaa'ana, la kulankanaga aan rajaynayno, aakhare aan raje ka qabin, fii duqyaanihim, kibirkooda ayaan uga tegaynaa, yacmahuuna, ayagoo wareersan oo kolba dhinac u boodaaya. Waidaa masa alinsaana duru dacaana lijanbih. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dabeecatu linsaan, insaanka dabeecadiisa aan mu'minka ahayn. Laakiin qofka mu'minkaa saan uma dhaqmo, laakiin insaan caadi ah oo Ilaahay aan rumaysnayn oo iimaan aan lahayn habdhaqankiisu waa sidaan. Waxaa la yidhi: waidaa massa, haddii uu taabto, al insaana, insaanka, adduru, dhib hadduu taabto, dacaanaa, wuuna baryaa, lijanbihi, dhinaciisa asagoo u jiifa ayuuna baryaayaa, aw qaacidan, asagoo fadhiya ayuuna baryaayaa, aw qaa'iman, asagoo taagan ayuuna baryaayaa. Yacni insaankani markay dhibaato ku dhacdo markaas ayuu Ilaahay xusuustaa. Markaasa xaaladihiisa oo dhan, hadduu dhinac u jiifo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahayba, Ilaahu dhibkaan iga qaad, Ilaahu dhibkaan iga qaad, Ilaahu dhibkaan iga qaad ayuu ku hayaa. Saasaa dabiicadiisa. Waidaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, adduru, dhib hadduu taabto, dacaana, wuuna baryaayaa, lijanbihi, dhinaciisa ayuu nagu baryaayaa, asagoo dhinac dhinac u jiifa yaa Ilaahay dhibkaan iga qaad uu ku hayaa. Aw qaacidan, ama isagoo fadhiya yuu Ilaahay baryaaya, Ilaahu dhibkaan iga qaad uu leeyahay. Aw qaa'iman, ama isagoo taagan. Saasoo umuuna ducaysaninoo jamiica xaalaatihiisoo Ilaahay Ilaahay kumuuna haynin. Falamaa kashafnaa, markaan ka faydno, canhu, isaga xaggiisa, durahu, dhibkii haayey markaan ka qaadno, mara, wuxuu maraa ama ahaadaa, kaan lam yadcunaa, sidii isagoo aanna baryin oo kale, ilaa durin, dhib, masahu, taabtay. Qofkii shalay yani jiif iyo joogba Ilaahay wada ku hayay, markii dhibaatadii laga qaaday oo caadi u noqday, halkiisii unbuu caasinimada kasii bilaabay. Marka insaankan waa insaan la yaab leh. Qofka mu'minka laakiin sidaas ma ahanoo. Qofka mu'minka waxaa le hadday dhibaato ku dhacdana wuu sabraayaa, hadduu dheef helana dheeftaas ayuu Ilaahay uga mahad celinayaa. Labadaba marka khayr iyo ajir ayuu ka helayaa. Sabirkan ajir ayuu ka helayaa, shukrinta Ilaahay uu mahad celinaya markuu khayr uu helana ajir ayuu ka helayaa. Arrintaasna qofka mu'minka ay ku kooban tahay. Laakiin qof aan iimaan lahayn, Ilaahay wuxuu aqoonsadaa oo keli ah xilliga uu dhibaataysan yahay. Gaalada kuwa ugu gaalsan oo maalan la yidhahdo maalan shuuciyada ama mulxidiinta oo Ilaahay jiritaankiisaba diiday oo yidhi waxa jiritaan Ilaah la yidhahda ma jirto, yaa intay badaha ku safraan oo maraakiib ay la degto, yaa markay meel ay ka baxaan waayeen iyagoo hoos jira, yaa hadallada ugu dambeeya ee laga soo duubay waxay ku dhammaadeen: "Yaa Allah, yaa Allah." Markay bannaanka joogeenna Ilaahay ma jiray ku haayeen. Marka insaankan aan iimaanka lahayni xilliga dhibaatada ay ku dhacdo ayuu Ilaahay aqoonsadaa. Maxaa yeelay fidradii Ilaahay uu ku abuuray ayaa gudaha ugu jirta. Markuu fayooba ama caafimaadka uu qabay, fidradaas ayuu daboolayay oo uu diidanaa oo ismoogamoogeysiinayay. Dhibaatada markay ku dhacdo, wixii kaloo dhan ayaa zuulaya. Fidradii asalka ahayd, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, ayaa banaanka usoo baxaysa. Markaasa Ilaahay ayuu dhahayaa, markaasaa jiif iyo joogba Ilaahay ayuu ku baryaaya. Markii dhibaatadii laga qaadana, falamaa kashafnaa canhu durahu, dhibkiisa markaan ka faydnana, marra, wuu maraya ama wuu ahaanaya, kaan lam yadcunaa, sidii asagoo aana baryin oo kale, ilaa durin, dhib oo masow taabtay. Kadalika, sidaas ayaa zuyina loogu qurxiyey, lilmusrifiina, kuwa xadgudbay, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayaan sidaasaa loogu qurxiyey. Oo markii ay dhibaatoodaanna inay Ilaahay u dhahaan, markii ay badbaadaanna Inay halkoodii ka sii wadaan oo acmaashii xumayd ay sii wataan. Kadalika sidaasaa zuyina loogu qurxiyo, shaydaan baa u qurxiyey, lilmusrifiina kuwa xadgudbay, maa kaanuu yacmaluun waxay camal falaayeen shaydaan baa u qurxiyey. Oo dulmiga gaaladu ay samaynayaan iyo gardarrada ay ku socdaan iyo awood sheegadkaasi inay toosan yihiin waxaa saa uga dhaadhiciyey shaydaan ayaa saa uga dhaadhiciyey oo sidaas inay yeelaan ayuu ku qalqaaliyey. Kadalika zuyina lilmusrifiina, saasaa musrifiinta loogu qurxiyey, maa kaanuu yacmaluun waxay samaynaayeen. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Walaqad xaqiiqee ahlaknaa waan halaagnay alquruuna ummadihii hore, quruuntii min qablikum hortiin ahaa ayaanu halaagnay. Layskama halaagine, goorta la halaagay waa lamaa dalamuu markii ay dulmi faleen. Yacni ummadihii idinka horreeyey waxyaabaha ay ku halaagsameen waxay ahayd dulmi ay sameeyeen. Taas maxaa laga faa'iidaysanayaa? Ummad walba oo dulmi samaysaay ayadana way halaagsamaysaa, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda joogaba. Ood waxaad u fiirsataan qof la keri la'yahay oo dadka dulminaaya, war dadka iska daa markii la yidhahdo kibir haddana kasii qaadaayo, oo laga yaabo ruuxii yidhi war dulmiga iska daa xataa inuu wax yeeleeyo, meesha uu ku dambeeyo bal fiiriya idinku. Dhaalim liibaanay oo qaboobay oo darajo iyo heer sare gaaray ma jirto. Maalmo yar ayaa waxoogaa la isugu yara aadinayaa, ugu dambaystana asagoo dadko dhan ay wada naceen oo aan qiimo lahayn ayuu baxayaa. Walaqad ahlagnaa waanu halaagnay alquruuna quruuntii ayaanu halaagnay min qablikum idinka horreysay, lamaa goortii dalamuu ay dulmi sameeyeen. Wa jaa'athum rusuluhum, rusushooda ayaa ula timid bilbayinaati xujooyin, oo dadkan dad la iska halaagay ma aha. Marka hore rusul ayaa loo soo diray, xujooyin cadcad oo ay Ilaahay ku rumayn karaan ayay rusushu la imaadeen, markaasay rusushii diideen. Wa jaa'athum rusuluhum, rusushoodii ayaa ula imaatay bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ula imaadeen. Wamaa kaanuu ma ayna ahaanin liyu'minuu inay rumeeyaan. Rusushaasi xujooyinka cadcad ula imaadeen ma aynan rumaynin, way ka diideen. Waxay yidhahdeen waxba idinka yeeli mayno, mahmaa ta'tiinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Wax kasta ood sixirood noo keenta, Nabi Muuse lagu yidhi markuu aayadihi cadcadaa tusiyey gacantiisa oo caddaanaysa, maxay ahayd ushii oo dhulka intuu dhiga mas noqonaysa, yaa waxay yidhahdeen mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Aayad kasta ood noo keenta si aad noogu sixirto marna kaa yeeli mayno. Marka wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati, rusushooda ayaa xujooyin cadcad ula imaadeen. Wamaa kaanuu ma ayna ahaanin liyu'minuu inay rumeeyaan. Kadalika sidaas ayaa najzi ku abaalmarinaa alqawma almujrimiina, qolada dembiilayaalka waa sidaas. Marka xeerka Ilaahay ee uu kula dhaqmo addoommadiisu nin jeclaysi ma aha, wuxuu yahay oo keliya wanaag in la isu sheego, wanaaggaasi ciddii diida in la halaago. Markaa la halaagayana mar ayna waxba ogeyn, waxba aan loo sheegin ma aheen, Ilaahay markuu wax u caddeeyay kadib oo ay diidaan ayuu halaagaa. Saasaa marka cid walba oo dembiilo noqoto saasaa loo halaagaya. Marka halaagu kuma koobno oo keliya dad magacood oo ree Caad iyo ree Samuud la yidhahdo kuma koobno, ee wuxuu halaagu uu gaarayaa cid walba oo sifadan ijraamka ama dembiga laga helay. Marka dembiga haddii la iska dayn waayo, cid walba oo dembiga iska dhaafooyda halaag ayaa u dambeeya. Kadalika sidaasaan najzi ku abaalmarinaa alqawma almujrimiin, qolada dembiilayaasha ah sidaas ayaan ku abaalmarinaa. Uma jacalnaakum, waxaan idinka dhignay khalaa'ifa fi lardi. Uma jacalnaakum, waxaan idinka dhignay khalaa'ifa wakiilo fi lardi, bimacnaa ummadihii dambe markii ummadihii hore la halaagay yaa loo caqli celinaya. Waxaa leeyahay dad idinka idinka horreeyay ayaa jira, waddo xun ayay qaadeen, dembi ayay waddo ka dhigteen, dembigii sababtiisana lagu halaagay, kadibna idinka ayaa la idin keenay. Uma jacalnaakum, waxaan idinka dhignay khalaa'ifa wakiilo ayaan fil ardi dhulka idinka dhignay, min bacdihim kuwaas markaan halaagnay kadib. Waxa idinka gadaal la idinka keenayna wax kale ma ahee, waa linandura si aan u fiirino kayfa tacmaluuna, si aad u camal falaysaan. Marka waxaa rabaa taarikhda in laga faa'iidaysto oo la yidhahdo maalan hadda wakti ayaynu joognaa, waktigan waktigii ka horreeyey dad ayaa joogi jiray. Magaca hadda aynu sheegano magacuu doonayba ha ahaadee, horteen waxaa sheegan jiray dad kalea sheegan jiray. Dadkaasi habdhaqankay u dhaqmeen iyo meeshay ku dambeeyeen aan ka wada fikirno, si innaga ka dambaynaaye habdhaqankii ay ku halaagsameen aynan u yeelanin. Laakiin waxaa dhibaato ah dadki inay yani isa saameeyaan oo ay macallimiin isu noqdaan, oo kuwa xumaato hore u geystay xumaatadii ay geysteen laga daba geysto, oo la yidhahdo maalan meeshan madax iyo dowlad ayaa jiri jirtay, habkay u dhaqmi jireenna habkaasi habkaas ayuu ahaa, sidaanay samayn jireen, sidaanay samayn jireen, oo dulmi iyo gardarro ah. Waayahay markay sameeyeen oo ay sameeyeen xaggey ku dambeeyeen? Soo ugu dambaystii meel xun kumayna dambaynin. Maalmo hore ay waxoogaa isugu yila aaday ha fiirinine, Waddadu meeshay ku dhammaato fiiri, halaag iyo baaba ayay ku dhammaataa. Waddo markaad ogtahay halaag inay ku dhammaanayso, ha soo bilaabin adiga, ee waddadaas iyadaa ka leexo. Marka kuwaas hore ayaa la halaagay, kadibna idinka ayaa Ilaahay wakiil idinka dhigay, dhulka idin keenay kuwaas gadaashooda. Linandura, si aan u fiirino, kayfa tacmaluuna, sida aad u camalfalaysaan iyo saa u dhaqmaysaan. Haddaad kuwii hore say u dhaqmeen ee dulmiga aad u dhaqantaanna, waad baaba'aysaan oo halaagsamaysaan. Haddaad ka leexataan oo cadaalad iyo islaamnimo iyo wanaag aad ka shaqaysaanna, waad badbaadaysaan. Marka idinka idinku xiran tahay, ama ishalaaga oo waddada dulmiga iyo gardarrada aada, ama isbadbaadiya oo waddada wanaagga iyo khayrka soo aada. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkanaga haddii gaalada lagu aqriyo, bayinaatin oo cadcad haddii lagu aqriyo, qaala waxay dhahayaan, alladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'ana, la kulankanaga kuwa aan rajaynaynin, waxay dhahayaan, i'ti la imo, biqur'aanin qur'aan, gayri haada kan aan ahayn, aw amase bedilhu, meelaha aan dhibsanayno yani wax ka bedel, oo sidaan qur'aanka aad u akrinayso iska daa. Yani wax la yaab le, yani gaalada qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey yaa waxay rabaan inay saxaan ayagu. Markaas annaga waxay ku leeyihiin qur'aankani yani sida uu u hadlaayo si annagu aan rabna ma aha, si kale ka soo dhig marka. Ama haddii aadan ka soo dhigaynin oo qur-aanka aadan bedelaynin, meelo waxaa jira aan u aragna in laga bedelo, meelahaas ayaga ah bedel. Berigaas oo qur-aanku uu soo degaayey waxay dhibsan jireen asnaamtan ay caabudayeen ee dhagxaanta ah in wax laga sheego oo la yidhahdo sanamkani waxba ma taraayee iska dhaafa, Ilaahay waaxid ayaa awood badane, Ilaahay caabuda. Waxay leeyihin ajcala alaalihata ilaahan waaxidan. Waxay haddaan rabto inaan ku raacno arrintan horta jooji, Ilaahay baa waaxidka, iska dhaaf, oo waxaad samaysaa asnaamta noo daa, annagoo asnaamteena iska caabudayna, sidaas aan ku heshiino oon wax isku darsanno. Sanadna adaan kula caabudayna Ilaahga aad sheegayso, sanadna annaga nala caabud. Taas waa laga diiday. Marka qur'aankaan bedelay ma laga bedelayo, qur'aankan bedel ama aayadaha qaarkood. Hadda maxaa jira? Maxaa inagu socda hadda? Hadda waxaa inagu socda qur'aankan ciddii akhrisata waxay arkaysaa waa dastuurkii ummadda Ilaahay ugu talagalay islaamka inay ku badbaadeen. Habnololeedkooda oo dhan ayaa ku jira, dhaqaalihii ayaa ku jira, arrimihii bulshada ayaa ku jira, milatarigii ayaa ku jira, yani jihaadkii iyo wax iska celinta ayaa ku jira. Waxaa la sameeyey marka in qalin lasoo qaato la yidhaahdo manhajka loo dhigaayo dugsiyada iyo caruurta iyo maxay tahay ummadda iyo masaajidada, aayadaha ka hadlaaya wax iska celinta oo dadka muslimka ah inay diintooda kor yeelaan oo ay gaalada iska celiyaan oo cize ay yeeshaan oo ay gaalada la jihaadaan, waxaa la yidhi maya, waa in laga bixiyo. Oo see la yeelayaa? Waxaa laga saarayaa intaas oo dhan waa laga bixinayaa. Aayadaha marka aynay helaynin oo ay yani ayna u adkaysan karaynin waa aayadaha ka hadlaaya aljihaadu fii sabiili illah. Ma ogolaanayo, lamaba soo qaadi karo. Waxay leeyihin marka annaga dadka aan rabna inaan la soconnaayay waa dadka qur'aanka sida ayagu ay rabaan ugu dhigaaya. Markaasaa gaalada waaweyn, kuwa ugu waaweyn madaxdooda ah, yaa midkaas intuu soo istaaga wuxuu ku leeyahay ani qur'aanka waan akhriyey, qur'aanku nabadgelyo iyo salaam ayuu sheegayaa. Run salaam ayuu sheegayaa, laakiin yuu salaam u sheegayaa? Ciddii salaam yani muslimiinta siisa ee nabadgelisa ayuu nabadgelinaya. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Nabadgelyo hadday ogolaadaan, nabadgelyo loo ogolow, laakiin hadday ogolaan waayeen ay kugu soo xadgudbaan ay kula dagaalaan, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Iska celina Ilaahay baa yidhi. Marka ma ogolo faman ictadaa calaykum, ictidaagii way wadaan, way kugu xadgudbaayaan, factaduu calayhi, iska celiyadaas intaa dambe ka gooyay kuleeyihin. Marka taas suurtagal maaha. Kuwii hore iyo kuwani waxay kula duwayin male, shaydaan ayaa macallin u wada ah. Waidaa tutla, haddii la akriyo, calayhim korkooda, aayaatuna, aayaadka annaga haddii lagu akriyo, bayinaatin oo cadcad, qaala waxay dhahayaan aladiina kuwii laa yarjuuna liqaa'ana, la kulanka annaga iyo aakhira kuwa aan rajada ka qabin ee gaalada, waxay dhahayaan i'ti la imo, biqur'aanin qur'aan keen, gayri haada kan aan ahayn, aw amase haddaadan kulligii bedeli karaynin, bedilhu, meelaha qaarkood, aayadaha qaarkood farsamee. Inta ayagu markaasi ay isleeyihiin waan rabnaa, intaasay kasoo reebeen. Bal haddii hadda qur-aanka loo dhiibo oo la yidhahdo haye waa yahay, inteed rabtaan, hadday akhriyaan say kolba aayad u goynaayaan yay qur-aanka eber ka dhigi lahaayeen. Marka waxaa leeyahay qur-aankan oo dhan ba ama hayir, bedel oo asagoo dhan meesha ka bixin, ama se qaar ha kuu jooga laakiin intana dhibaysa, ow bedilhu, farsameeyo, qalin guduud intaad soo qaadato hoosa ka xariiq, kabacdina inta hoosta ka xariiqan intii computerka lagu soo highlight la saaro, format in la yidhahday rabaan marka oo laga tirtiro. Marka saas waxay u leeyihiin ama qur'aan iti biqur'aanin gayri hada, qur'aankan qur'aan aan ahayn la imo, aw bedilhu, ama meelaha aan dhibsanayno ka tirtir qur'aanka. Sidaas markay yidhahdeen maxaa la samaynaa marka? Qul waxaad ku tidhahdaa nabiyow, maa yakuunu lii, ani iima ahaanin, an ubadilahu, qur'aanka inaan bedelo, Min tilqaa'i nafsi, naftayda xaggeeda kama bedeli karo. Qur'aankan anugu iskama lihi, Ilaahay baa iskale. Ilaahaygii siduu u soo dejiyey umbaan u raacaya maahine, anigu Qur'aankan Ilaahay inaan saan doono ka yeelyeelo ma yeelaayo. Sidaasaan rabaa mu'miniintu inay yeelaan. Ruuxii sidaan diida oo ku raaca gaalada Qur'aanka Ilaahay inay say rabaan ayagu u dhigaan oo ayagu ay inoo fasiraan diinteenni, oo u malayso inay yihiin culamaa'ul Islaam oo ay kolba fatwo inoo soo saaraan oo laga yeelo oo la daba socdo kolba oo la yidhahdo saanay u dhigeene gaaladu saanay rabaan saan ka daba dhahno, maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Qur'aankan Ilaahay sidiisa in loo qaato ayaa la rabaa. Hal shayna lagama bedeli karo, waxna laguma soo dari karo. Marka qul waxaa tidhahdaa: maa yakuunu lii, ima ahaanin, an ubadilahu, inaan ka bedelo, min tilqaa'i nafsi, naftayda xaggeeda Qur'aanka Ilaahay waxba kama bedeli karo. In attabicu, maa attabicu, anigu ma raacaayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday maan raacaya. Aniga hal xaraf ka tegi maayo. Ayaga waxay isku dayayaan inay Qur'aanka Ilaahay qaar ay ka reebaan. Taasna nabigu waa looga digo. Waxaa la yidhi: waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Maxaa kitaabka Qur'aanka sidiisa waa in loo dhaqangeliyo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Yacni inay wax yar oo Ilaahay uu kitaabka soo dejiyay ka mid inay kaa leexiyaan ka digtoonow. Marka uu ka digtoonaaday nabigu, wuxuu marka anigu waxba kama bedeli karo, Qur'aankaani sidiisu ahaanaya. Marka muslimiinta waxaa la rabaa ciddii yani heshiis nala gelaysa ama yani mucaamalo ayna dhex marayso, ayagoo og islaamkeenu inuu sidaas yahay, inaa wixii aan ka heshiinayn aan ka wada hadalno. Laakiin innaga Qur'aankeena inooga turjumaan wax la yeeli kara maaha. Ee Qur'aanka Ilahay in lagu dhaqmo oo lagu socdo ayaa la rabaa. In attabicu, maa attabicu, aniguma raacaayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday ma ogiye. Innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan ku caasiyo. Oo Ilahay waxaa loogu caasinayaa Ilaahay aayadaha Qur'aanka ee uu inagu faray in yani in lagu dhaqmo oo Qur'aanka kulligii la wada qaato ah, in qaarna lagaga camal falo, qaarna la diido, la yidhahdo naga dhaafa, waa gaalada ina diidayseen, taasi waa caasinimo. Haddii marka aayaadka Ilaahay lagu wada camalfali waayo, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya, in casaytu Rabbii, Rabbiga haddaan ku caasiyo, cadaaba yowmin, yowm cadaabkii, maalin cadaabkii, cadiimin oo weyn, cadaabkaasaa ii daran. Marka qofka mu'minka waxa uu ka cabsado waa cadaabka Ilaahay ma ogiye, waxaan ka sokeeyay adduunyada ah, waa lagu dilayaa iyo waa lagu xirayaa iyo waa lagu cunaqabataynayaa iyo waxyaabahaas qofka mu'minka ah waxyaabaha uu ka cabsada ma aha. Waxaa ugu muhiimsan oo uu ka cabsanayaa maalinta qiyaamo cadaabkaasi. Ruuxu Ilaahay cadaabkaas uu ka badbaadiyo, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Liibaanta runta ah waa naar oo laga badbaado oo janno la galo. Inta ka soo hartay soo maaha wixii meelaha lagu sheesheegay iyo waa iga aniga cabsaday saana idin yeelayaa. Qofka mu'minka ah Ilaahay buu ka cabsadaa. Laakiin munaafiqiinta waxaa la yidhi oo iimaankooda uu daciifka uu yahay, gaalada ayaa haddii waxoogaa dhibaato ay ka soo gaarto, yaa waxay u qaateen dhibaatada gaalada ay ku samaynayso inuu Ilaahay ku samaynayo. Cadaabka Ilahay cadaabka gaalada isku mid ka dhigeen. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi ka cadaab illah. Ilahay fitnada yani cadaabkiisa ayay kala mid dhigayaan cadaabka dadka. Cadaabka Ilaahay ma dhammaado, laakiin cadaabka gaaladu ay sameeyaan wuu dhammaadaa. Meesha ugu dambaysa ee lagugu samayn kara maxay tahay? Waa dil soomaan. Ruuxa markii la dilo khalaas, halkaasi kaga eg tahay, xanuun dambe male. Mu'min ayuu ahaa, waddo Ilahay buu ku dhintay. Marka qof mu'mina wax lagu cabsiin kara maba jirtaba, cabsida Ilaahay unbaa hortiisa taagan. Innii akhaafu, anu waxaan ka cabsanayaa, in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim, cadaab weyn ayaan ka cabsanaya maalintaas. Qul waxaad tidhahdaa nabigow, low shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maa talowtu calaykum, anu idinkumaana akhriyeen. Anigu arrintan waa arrin la iisoo dhiibay, arrin anigu aan iska doondoonay ama iska keenkeenay ma aha. Hadduu Ilaahay doono maba aanan akhriyeenba, afkaygu xiri lahaa, Qur'aan ba igama idan maqasheen. Qul waxaad ku tidhahdaa, low shaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, maa talowtu, maanan akhriyeen, calaykum, korkiina, walaa adraakum bihi, idinma aanan ogeysiiyeen, waxbaba idinma aanan sheegeen. Yani faqad labistu, taas waxaa u daliila waxaan wax iska keenkeen inuusan ahayn. Faqad labistu, waxaa nagaaday, fiikum, dhexdiina, cumuran, cimri, min qablihi, Qur'aanka hortii. 40 sano ayaan idinla joogay, Qur'aanku tuuna igu soo degin. 40-kaas sano idinla joogay, markaan 30 sano jiray iyo 25 jiray iyo haddaan anigu waxaan iska mala awaalaayo, maxaan u mala awaali waay u dhihi waay iga dhegeysta waxbaan idiin sheegayaan. Waxani wax anigu aan suubiyey ma aheen, wax uu waxyi ah Ilaahay igu soo dejiyey ayuu ahday. 40 markaan gaaray kadib wixii igu soo degayna, yani meel aan uga leexda male, waxyigii Ilaahay gaarsii soo lamana. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu. So Ilahay muu dheh rasuulka Ilahay gaarsii wixii lagu soo dhiibo. Marka waxaan waa wax fariin aniga la igu soo kallifay maahaynan. Yaa ayuha almudathiru qum faandir ayaa la yidhi, waan idiin digaayaa. Haddii wax anigu aan iska samaystay uu yahay, 40-kii sane ee ka horreeyey waxyiga maxaan iskaga abuuran waayey? Faqad labistu fiikum cumuran, Waxaan ku nagaaday dhexdiina cimri min qabli, Qur-aanka horti. Afalaa tacqiluun, caqli maydan lahayn? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allahi, Ilahay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay, oo Ilahay wuxuusan dhihin wuu yiri oo Qur-aanka Ilahay iyo manhajka Ilaahay siduu intuu ka leexiyo si kale ka dhiga, ruuxaas yaa ka dulmi badan? Manhajka Ilahay waxaa la rabaa sida uu yahay in loo qaato. Fastaqim kamaa umirta uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu. Marka yaa faman adlama, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allahi, Ilahay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay, aw kadaba, ama beeniyey, biaayaati, aayaadkiisa beeniyey. Inahu shaniye laa yuflixu, ma liibaanaan, almujrimuuna, dembiilayaashu. Dembiilayaasha diinta Ilaahay garab maray ee dulmiga iyo gardarrada ku socda, cidday dooniba ha ahaadeene, ma liibaanayaan. Ruuxii marka u maleeya dembi la sameeyo, jidka Ilaahay oo laga leexdo, diinta oo la garab maro, maalmo yar oo waxoogaa yar magac iyo la sheesheego, maal iyo waxoogaa meelaha lagu qayqaybsado inay qiimo leedahay, ha ogaado natiijada ugu dambaysa fasaad iyo khasaare ayay ku dhammaanaysa. Inahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, almujrimuuna, dembiilayaashu marna ma liibaanayaan. Darsigeena maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Darsigeena maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Darsigeena maanta intaasu ku egyahay.